Hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa xukuumadda Madaxweyne Biixi mar kale ku canaantay in ay ka cagajiidayso, waa sida uu hadalka u dhigaye, in ay dhammayso heshiiskii maamulkaasi iyo weliba xukuumadda Somaliland u dhexeeyey. Cali Khaliif Galaydh waxa uu xukuumaddii hore Madaxweyne Silaayo ku ammaanay heshiiskaasi iyo qaybtii ay ka qaadatay.
Wala meel fog baa laga doonayo, waxay noqon meel kaloo lasii aadaan ma jirto. War Xamarna waxa yaalla waa ognahay, Garowe iyo halkan 4.5 bay noqotee. War bal ninkii tolkii uu la degan yahay oo uga dhow yahay Burco iyo Hargeysaba, oo haddana leh Somaliland baan rabaa, oo aan aaminsanahay, oo haddana aan ka dhaqaaqi karaynin heshiiskii madaxweynuhu saxeexay oo baarlamaanku gudbiyey. Yaan hadda 3 sano ninkaa waa odayga Maxamuud Xaashi Cabdi iyo raggiisii arrintaa meel bay dhigeen. War hadalkaa hadda waxaanu leeyahay, dad badan baa magaalada hadda markaan maro waxay yidhaahaan, warawal waa ku maqmaqli jiray oo saxaafadda iyo war saxaafadda anaa ka gaabsaday, la-anno tabliiq siyaasiga aanu ka hadlaynay yaaba dadka qaarkood shiddo u arkeen iyo xumaan. War annakaa Somaliland rabna, war annakaa ka mid ah, war cidna marti uma nihin. Laakiin aan underline it, waray arrintaa haddaan la dhammayn oo dhaqso loo dhammayn, hadda ma aha mid la leeyahay haddaydan waxaa qabanana saa iyo saasaanu yeelaynaa. War dad baa waxaan magaaladan ka maqallo iyo dad mas-uuloo aananba uga baran inay arrimo siyaasadeed ka hadlaan oo ciidamada ah, oo nin ciidanka commander u yihi siduu arrimo xasaasiyaada oo qabali ah oo runtii dhib nagu wada haya oo ay tahay in tartiib waray ciddaa la leeyahay intii baxdayna tage, kuwa kalena ha ka daba tageen. War waayeel tag lama yidhaah, wuxuu ku tagaa la tusaa ya. Marnaba, marnaba, marna mara aanan compromise ka gelayn Soomaali. Somaliland cid kale ay leedahay walla aanan uga mid noqonayn. Somaliland marti aanu ka nahay oo aanu baryayno, war kama mid noqonayno. War annakaa Somaliland rabna, war annakaa ka mid ah, war cidna marti uma nihin. Laakiin aan underline it, waray arrintaa haddaan la dhammayn oo dhaqso loo dhammayn, hadda ma aha mid la leeyahay haddaydan waxaa qabanana saa iyo saasaanu yeelaynaa.
Injineer Faysal Cali Waraabe isla madashaasi ku sugnaa ayaa taageeray hadalka ka soo yeedhay Cali Khaliif Galaydh ee la xidhiidhay inaanu fulin heshiiskii lala galay Khaatumo.
Cali waana runtiise waa frustrated. Heshiiskii aan la seexnay Caynaba ilaa maanta waa pending. Waxaana la seexay dawlad ma iman xusbi kale, waa wada waa Kulmiye. Kulmiye la seexday heshiiska ayaa ilaa maanta aan weli dhamin, laakiin waanu habeen dhowto waanu shirnay, 7 4 habeen baanu shirnay, waa soo dhoweynay. Waxaa naga soo dhexgalay xajkii, xajkina wuu ka baxadna, haddana dhamayna insha Allahu tacaala. Somalilandna waxaa Cali horta waa la wada leeyahay oo dastuurkeena aqoonaya Somaliland yaa leh. Wuxuu leeyahay beelihii lixdankii lahaa, laakiin waxaan u baahanay un cadaalad baan u baahanay. Cadaalad ba aan idhaaho, war aan hagaajisano oo aynu sameynaya wax loo wada dhan yahay oo inclusive, waa maamulkii baa loo dhan yahay aan loo dhamaajo. Marka taasna waa caynkaa. Xuduuddana aniga waa adiga maadira xagaa ka xigee, aniga familigayba xitaa Etoobiya joogo. Dee Ingiriis gaalayna ka qayqaybisay, dee gaalada xuduuddeed ma bedeli karno, taasna aynu ogaani, ma ogtahay, iyaanaynu laabkac sameyn. Marka waxa weeye aynu wixiina hagaajisana weeye, contradiction iska dayno. Foundationna waynu wadnaa, qabiilna waynu wadnaa.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo u muuqday inuu ka cadhooday hadalka Cali Khaliif Galaydh ayaa si kulul ugu jawaabay Cali Khaliif, waxaanu sheegay in qodobo badan oo arrintaasi la xidhiidha heshiiska ay xukuumaddiisu dhammaysay, waa sida uu hadalka u dhigaye.
Habeenkii u dambeeyey, Faysalow, hodheelka maxaanku dhahay Garaadhadi baynu joognayoo qodobadii waynu isla qaadnayoo waynu isla dhignayoo waxaynu meel dhignay in giddigood la wada fuliyey. Wixii baaqi noqda annakay baaqi nagu noqonayaan, madal dambana waa lagaga hadlayaa oo guddideena iyo quri ka wada hadli mayso. Somaad in heshiiskii xusbiga Kulmiya uu galay, Axmed Siilaanyo saxeexay, kaasaa Muuse Biixina ku khasban yahay uu Siilaanyo saxeexay inuu isla fuliyo. Xusbigii Kulmiye dowladdii markaa haysay baa fulisay. Xusbiga maanta talada hayaana waa Kulmiye, kaasuu ka mid yahay. Iminka hadda foundationka iyo halkan madashan aynu mujaahidka, geesiga, halgamaaga aynu hawshiisa ku wadno, ku gargaroocan maayo anigu inaan jawaabo ka bixino, laakiin jawaabaa laga bixinaya, jawaabo way ka soo baxayaan. Si wanaagsan baynu u wadnay, positionkiina waxba iskamay bedelin. Arrintaa waxaan jecel lahay mar kastoo madalo noocana la isugu yimaado oo axsaabta siyaasigiihe ay arrimahan ka hadlayaan inaynu madasha milgaheeda iyo maamuuskeedana ku koobnaano. Laakiin haddii de arrimo laga hadlo xusbiya siyaasiga laho, xusbiyada siyaasiga way tartamayaan. Doorashadii baarlamaanka imanaysa, dee waa lagu tartamaya. Yaa dirida, yaa dirida dhici, yaa dhikriga heli bay dhalay carruurta ku ciyaari jirtay. Dee waxaa laga yaabaa xusbina inuu baarlamaanka ku bato, xusbina inuu ku yaraado, inay ku sinaadaan waxbaa imanaya. Kii madaxtooyadaa imanaysa, xusbi qulun baa soo baxaya.